Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel walba adduunka a ka wada joogtaan. Caawa taariikhda waa 8 bishii 11aad 2018 baa lagu jiraa. Waxa ayaa daro noqotay in uu nin khunsulti ah oo Maxamed Muuse la dhahayo ee Soomaaliyeed ee khunsultigii u fadhiyey dalka Sacuudiga Carabiga ah, safaaradda Soomaaliya ee Sacuudi Carabiga ku taala, anigoo Hana Abuubakar ah, inuu ii hanjabo. Horta waxaan kuu sheegayaa walaalkay Maxamed Muuse, aqoon laysma yaqaano mana i taqaanid, gabar Soomaaliyeeda ah ee dulmiga la digaasho. Anigu hanjabaadaada idi hanjabaysay, Ilaahay baa i jecel. 850 qof baa ku daawanaysay. Waxa ayaan darro ila noqotay ee maskaxdayda ka weynaatay ee videogan aan usoo duubay waxaa waaye, waxaan horta tacsiye halkan ugu dirayaa qaranka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ee wanaagsan. Inta xun waaba xun tahayba, inta wanaagsan ee Soomaalinimada jecel ee 24 sac Soomaalinimada ka shaqayso ee meel madaxa ahaadaan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan u dirayaa tacsiyo. Waana ayaan darro nin mas-uul ah inuu gabar Soomaaliyeed u hanjabo, uu dhaha anigu reerkayga meeshaas degan, reerkayga halkan degan, reerkayga halkan degan. Waana laga fiican yahay. Islaamnimada iyo wanaag wax ka fiican ma jirto. Anigu reerkaaga iska daa ciddaa rabti soo wada. Anigu dulmigaan la digaalaa, Ilaahay baan ka baqadaa, qofaan u joojiya malaha. Ma fahante? Waxaan kuu sheega waa very sad, waa tacsiye, waa tacsiye. Waan ka xumahay, waxaan ka xumahay adigoo nin khunsulta ah Soomaaliyeed inaad gabar Soomaaliyeed u hanjabtid. Waa ayaan darro. Anigu hanjabaadaada waxba igama qaadayso. Ilaahay waheshada waxuu ma waayaa? Maya. Ilaahay waheshada wax ma waayaa? Waa maya. Ilaahay waheshada wax ma arkaa dhibaata? Waa maya. Marka waxaan kuu sheegay walaalkay Maxamed Muuse, waad i daawanaysaa, videogan wuu kusoo gaarayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad dib isku laabatid, inaad saxsan tahay iyo inaad khaldan tahay. Haddaa anigu ii hanjabtay gabar Soomaaliyeed ee dulmiga la dagaalaysa, meeqaa qof aad u hanjabtay oo Soomaali ah? Millions. Marka waxaa waaye waan ka xumahay. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed ee magacooda aad ku hadashid. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa madaxda Soomaaliyeed ee aad matasho. Waa ayaan darro, waa ayaan darro 2018 nin khunsulta ah anigoo Hana ah inuu iisoo hanjabo. Anigu hanjabaadaada waxba igama taraysa, laakiin waxa ayaan darro ah oo aan la damqaday qarankayga Soomaali dhaawaca aad usoo hoyatay, aad usoo hoyisiisay, guusha xun aad u keentay ayaa ayaan darro ah. Marka wax kale kaaga tegay maayo. Waxaan kuleeyahay walaalkay Maxamed Muuse, mar labaad mar saddexaad, waa Hana Abuubakar. Anigu ma qarsooma mana baqado, Ilaahay baan ka baqadaa. Dadka Sweden kuu degan iyo ehelka aad leedahayna aniga ila dhashteen, waa dad Soomaaliyeed. Hadday dulmiga kula raacayaan wax aan ka baqanaya ma jirto. Aqoona laysma laha, hadda isbarnayna. Marka waxaan kuleeyahay hortaada iftiin, gadaashaada iftiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Hana ah ee dulmiga marba la digaasho, meelba adduunka ka wada joogtaan. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Asalaamu calaykum.